Jaza sheekh. Su-aasha shanaad, su-aasha lixaad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Aabbahay wuu duqoobay, xasuustiisuna way tagtay, meherkii hooyadayna lama oga in lagu leeyahay oo hooyo way dhimatay. Sidee baa lagu xallin karaa arrintaas oo diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan xuquuqaha dayacan bay ka mid yihiin oo dad 50, 60 sano wada joogay hadda la isweydiiyey meherkoodii maxaa laga samaynayaa. Tan intaanan ka jawaabin waxaan rabaa halkaas inaan xasuusiya dadka ragga, haweenka iyo xaasas kale inay xuquuqda intay wada joogaan ee nool yihiin kala qaataan ama isu cafiyaan. Intaas kadib waxaa ugu sahlan ee la samayn karo, maadaama hooyadu ay ka horreysay isaga, dabcan xoolihii dhaxal bay gelayaan, dayn ay lahayd buu ahaa haddayba lahayd, inayna lahayna uu siiye ama ay cafideyna way dhici kartaa, oo hadda wax la hubo saa'ilku ma sheegin, lama oga buu yiri. Waxa keliya la samayn karo dee qadarkiisay ogaan lahaayeenna day meherkood intuu ahaa lafteedu waa wax u baahan si lagu ogaan lahaa, wixii loo malaynaya ama haddii la ogaada uu ahaa qadarkeedii ha loo sadaqeeyo. Xoolahaasi haddii ay noqdaan xoolo duqa lagu lahaana, dee dadkii dhaxal u yeelan lahaabay sadaqaiyo miisaan xasanaad u geli, oo halkaasay xuquuqdii loo qabsan lahaa aakhara ka kaafiyey insha allahu tacaala. Sida xoolo qofkugu lahaayo meeluu ku dambeeyey aad garan weyday dadkiisana weyday baa loola macaamili. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr aljazaa.